Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa 10:30 fiidnimo kasoo degay gegada diyaaradaha ee Tokyo ee dalka Japan, dabadeedna loo soo gudbiyey magaalada Yokohama oo aan wax badan ka fogeyn Tokyo. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qeyb galo shir dhowrkii sanadba mar dhaca oo la yiraahdo shirka shirweynaha Tokyo ee horumarinta Africa, shirweynaha caalamiga ah, shirweynaha Tokyo ee caalamiga ah ee horumarinta Africa. Kulankani waa kulankii toddobaad oo ay isugu yimaadaan Japan iyo dalalka Africa. Waxaa goobjoog ah dalalka Africa oo dhan oo ugu yaraan 43 madax dowladeed iyo xukuumo ay kasoo qeybgalayaan shirkan. Marka waa shir iskaashiga dhaqaalaha oo joogto ah oo dalalka Afrikaanka iyo Japan dhex mara. Madaxweynuhu intuu halkan joogo wuxuu ka qeybgalka shirka ka sokow wuxuu la kulmi doonaa madaxda Afrikaanka ee shirka kasoo qeybgalaysa iyo sidoo kale qaar kamida madaxdaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Japan iyo weliba cashooyin sharaf uu la leeyahay boqorka dalkan.